Soo dhowaada daawadayaal, galabnimo wanaagsan. Waa warbaahinta Ubaxle Media 24, hadahan oo kalena idinka timaada xarunteennii magaalada Birmingham. Ramadaan mubaarak. Waa Isniin, waana 2da Maaric sanadka 2026-ka. Sidoo kalena daawadayaal, waa 13-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1447. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Mawduuc yaro kooban oo arrimaha duulimaadka Somaliland oo cabasho badan weli ka taagan tahay ayaan daawadayaal idinku soo qaadayaa xogtan. Dadka reer Somaliland weli waxay aaminsan yihiin inaan tallaabadii ku habboonayd wasaaradda duulistii hawada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka qaadin arrinta shacabka reer Somaliland weli lagu weydiiyo e-visa. Daawadayaal, sidaad arkayseen, diyaarad siday xildhibaano ka soo duulay magaalada Muqdisho oo u socda Puntland Garoowe ayaa shalayto hawada laga celiyey. Waana markii labaad ee ay xukuumadda Muqdisho isku dayday dil ama xasuuq dhab ah oo ay dadka reer Puntland u geysato. Diyaaraddu marka aad eegto labada jeerba, maalintii horena markay Muqdisho ka soo degi rabtay iyadoo Garowe ka soo kacday ayaa la celiyey. Ujeedka ka dambeeyey waxay ahayd hashidaal beesho, meelahaana ha kula dhacdo. Intaa ma jeerteen ee reer Puntland ee ay sido ayaa rajiimka Gurguurti uu ku xisaabtamayey. Mayse dhicin oo Ilaahay baa badbaadiyey. Naftuna maalin bay leedahay. Qorshe kastoo Xasan Gurguurta sameeyaana mid uu ummadda islaamka ah yacni wax ku yeeli karaya maaha. 1dii bishii labaad ayay ahayd dhacdadaa hore. Isla 1dii bishii saddexaad ee shalayto ayuu mar kale diyaarad ka soo kacday Muqdisho, Garowana u socotay. Markay Garowe cagadhiganaysa la yidhi soo noqo. Taasina waxay mar kale ka marakacaysaa dilka qorshaysan ee dadka reer Puntland wakhtigan xukuumadda Muqdisho ay la damacday. Diyaaraddu maalintii horena markay Garowe ka soo kacaysay baa la odhan lahaa ma soo kici kartid, noomana iman kartid. Maalintan shalayna markay Muqdisho ka kacaysay ayaa la odhan lahaa ma kacaysida, waa lagu haystaa. Labada jeerba waxa loogu talagalay markay garoonkay fadhiisan lahayd dul maraysay ee la is yidhi iminka shidaal ku filan oo ay ku noqoto ma hayso ayaa la yidhi dib u noqo. Maalintii horena saasaa Muqdisho lagaga celiyey. 1dii bishii labaad bay ahayd. Shalay oo 1dii bishii Maarish ahaydna Garowaa lagaga celiyey markay istiricaga dhigo. Waad fahmi karaysaan xaaladda. Haddaba Garowe iyo Puntland maxay yeeshay? Arrintan waa qayb aan isleeyahay Somalilandna way khusaysaa, tallaabada deg deg ah la qaada inay wax daweyso. Deg deg bay xukuumadda Puntland deg deg uga jawaabtay diyaaraddii amarkaa ku shaqaysay ee dadkeeda ee muwaadiniinteeda reer Puntland ee dhibaatada u geysatayna go'aan deg dega ayay ka qaadatay. Waa tallaabo ay dadka reer Puntland soo dhoweeyeen, waana tallaabada looga baahan yahay xukuumadda xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasaaraddiisa duulistii hawada, wasiirkiisu inay go'aamo noocaas oo deg dega qaataan oo bulshada reer Somaliland ee sida caadiga imika loola qabadsiiyey inay fiisas ka soo qaataan intoodii badnayd ama iskaba daysay inay Somaliland tagaan weli lagu daawanayo. Wax allaala wax aqoonsigii taray baa dadku isweydiinaya mar haddii weli dadkii ay ku cadilan yihiin fiise. Waxaan leenahay xukuumadda ku dayo Puntland, ku dayo. Wallaahi maamul goboleedkaaya baanu maanta idin leenahay ku dayo, sababtoo ah go'aan u hiilinaya dadkooda ayay mar qudha qaateen. Waana go'aanka waddaniyadda ah ee ku tusaya xukuumadda meesha ka jirta inay bulshadeeda mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddeedana qaadi karto. Waxaanu idin leenahay arrinkaa ku dhiirada. Shacabka waa qaylinayaa, shacabkaanu u hadallaa. Waan ogahay xukuumadda iyo wasiirada iyo dadka kale arrintan si farsamaysan oo diyaaradaha ay dhil hoose la galaan ayay ku gudbaan oo ma dhacdo inta badan iyaga dadka siyaasiyiinta iyo dadka maxaa la yidhaha la weydiiyo fiise. Waan ogahay farsamooyinka ay isticmaalaan, laakiin shacabkii baa dulman oo aad ku daawanaysaa. Intaa ka badanna inaad ku sii daawataan nacasnima idinta. Go'aanka deg deg ee Puntland qaadatay shacabkeeduna waa ugu hambaliyeeyey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna runtii waa ay ku faraxday oo muujisay inay yihiin maamul dadkaysa iyo ummaddiisii soo dooratay mas-uulka ah, waxyaabaha khaldan ee lagula kacana go'aan ka qaadan karaa. Waxaan leenahay xukuumadda go'aan qaata, arrinkaana soo afjara insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Mar kale halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.